Waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijkan oo aan diiradda ku saari doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan oo ka hadlay dalkiisa xaaladda uu maraya, islamarkaasna arrimo cajiiba sheegay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud oo la qaybsanaya ay dhibta haysato iyo dhammaan dadka cudurka uu soo ritay inuu la qaybsanaya. Waxa uuna sheegay mushaharkiisa 7 bilood in ugu deeqaya dadkaasi, lacagtaasi oo dhan 52 milyan oo lacagta liirada dalkaasi Turkiga laga isticmaalo ah, oo u dhiganta 791,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxa uuna sheegay wadankiisa in dhibaatada uu la qaybsanaya, mushaharkiisa 7 bilood ku dhowaadna ugu deeqay dhammaan dadka xaaladda ay soo ridatay. Waxa uuna sheegay isbitaalada iyo meel walba in aada loogu gargaara, islamarkaana dadkan wax aada loo qabto. Waxa uuna sheegay in dadka ay adkaystaan oo ay sabraan, islamarkaasna ay yareeyaan isku socodka ay u kala gooshayaan dunida daafaheeda. Waxa uuna sheegay in arrintan ay aada u samata bixinayaan insha Allah, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo yidhi waxaa jira xaalado kale oo dunida ka holcaya, islamarkaana aad la wada socotaan. Asigoo website-kiisa soo dhigay arrimahaasna ugu hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday khudbadaasi oo dhinacyo badan ugu hadlay. Waxaan haatan diiradda saari doonaa, ayuu yidhi, xaaladda cakiran ee dalka ka jirta qeybo ka mid ah iyo dadka shacabka ah qaarkood oo uu soo ritay cudurka coronavirus oo dunida aada la socotiin xilliga adag uu geliyey, iyo dhammaan isku socodkii gaadiidka, diyaaradaha iyo wax walboo dunida ka jiray waa ay hakadeen. Sidaa daraaddeed annagu waa in aynu isku tashanaa, maadaama dalkeenna aan annaga qudheenna isku gurman karno, cid walbana in cidda kale ay gacan siiso si gurmad loogu fidiyo dadka uu soo ridanaya oo itaalka daran, si loo badbaadiyo nolosha malaayiin reer Turki ah. Waxaa muhiim ah in dadkaasi garab la siiya, ayuu yidhi. Waxa uuna ugu deeqay lacagahaasi aadka u tirada badan. Marxaladooyinka kale markaan kasoo weecanno arrintaasi oo ay qorayeen wargeysyada ugu waaweyn caalamka. Dhanka kale, dunida qeybaheeda kala duwan qaar ka mid a wadamo cusub ayuu kusii faafayaa cudurka halista badan ee coronavirus, ka oo wadamo hor lasii gaaray. Haatan wadamada dhibaatada culus ee haysato waxaa ka mid ah wadankaasi Mareykanka iyo wadanka lagu magacaabo Spain, oo wargeysyada qaar shalay ay soo xiganayeen in dalkaasi Spain shalay oo qura ay ku geeriyoodeen 980 shaqsi, in ka badanna ay la jiifaan hosbitaalada dalkaasi. Sidaasi ayay kusoo warameen. Xaaladaha kale, dalkii ugu khatarta badnaa ee dhibaatada ugu culus ay gaartay waxa uu ahaa wadanka lagu magacaabo Jaynaha, oo haatan xaaladiisu ay tahay mid aada u degan. Dhanka kale, waxaa ka mid ah wadamadu ay saameynta aadka u weyn ku reebay cudurkan oo dad badan ay ugu geeriyoodeen wadanka lagu magacaabo Talyaaniga, ka oo ay ka dhacday dhimashadii ugu badnayd. Wadan ka badan muuse jira ayaa laleeyahay ma jiro. Xaaladiisu haatan maalmihii ugu dambeeyey ayaa laleeyahay aada ayay u degan tahay, walow dadka qaar weli ay la itaal daran yihiin xanuunkii saameeyey oo ku reebay mahadha muguurta ah oo ilaa haatan ay isbitaalada la jiifaan. Qaarna way ka bogsadeen, laakiin waxaa badan inta u geeriyootay oo ah dad aada u tiro badan, lambar aada u badan ayaa geeriyooday ayaa laleeyahay. Marka waxaa leeyahay, marka warbixintaasi intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qeyb kale ayaan soo diyaarin doonaa iyo barnaamijyooyin kale oo xiiso leh. Janalka warbixintaasi idiin soo gudbinayay, sida aad la socotaanba, waa janalka weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media, oo had iyo jeer idiin soo gudbiyo barnaamijyooyin kala duwan oo dhanka bulshada ah, islamarkaana isku howla oo arrimahaasi ka raadiya meelo badan idiin soo gudbiya. Waxaan leeyahay janalkan cid allaale ciddii ku cusub waa in subscribe ay dhahdo, like, share, comment si ay ula sii wadaagto asxaabtaada qeybo ka mid ah. Waxaan leeyahay intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warbixintii aan kaga hadlayay arrintaasi xasaasiga uu ka hadlay madaxweynaha dalka Turkiga. Barnaamij caynkan oo kaleete waxaan isla soo gaarnay gabagabadii iyo barnaamijkii goontii. Intaan ku kulmi doono waxaan iga tagaynaa si dhammaantiinba nabadgelyo, kulan dambe oo xiise leh iyo barnaamij caynkan oo kaleete intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay nabad Nabadgelyo.